Horta dagaalkan horta Axmedow waa kusoo saaraynaa.
Waa tahay.
2 bil kadibna waana fiirinaysaa annaga Gado waxaan ka dhiganaynaa maamul goboleed, caasimadiisana ay Garbahaarey tahay. Cid aan kala tashananay, cid aan ka baryanana ma jirto. Dhul nagu filan waa haysanaa, deegaan nagu filan waa haysanaa, gobolka ugu ballaaran Jubbalandna waa deganna.
Waa idinka go-an tahay inaad gooni u istaagtaan.
Dabcan.
Oo hadda hadal looga noqonayo ma laha. Sidii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo idinka uu xukumo dalka Soomaaliya ayaa waxaad haysateen ciidanka ugu badnaa ee dowladda federaalka ka yimaaday xilligaas hadiidna goyn. Hadda maxaa idin saamixi karaa ayaad is leedahay?
Hadda ciidanna lama joogo. Ciidanku moogta way ku cadaadinayaan. Laakiin haddeer raggaagaa kuu talinaya, cuqaashaada, salaadiintaada iyo ugaashyadaada isku imaanaya, ayagaa ku caanashubaya ninka madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka. Khalaas, waa dhaqaaqday Gadaland.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, soo dhawaadana idin leenahay. Halkaad inaga daawanaysaan waa Ruwaax Media. Daawadayaal, waxa aanu la hadalnay qadka teleefonka kula hadalnay mudane Jaamac oo ah oday Mareexaan oo ka tirsan odayaasha dhaqanka ee beesha Mareexaan oo ku sugan magaalada Garbaharey. Inkastoo maanta laga celiyey wafdi aad iyo aad u culus ee dhinaca federaalka ka imaaday, iyaga oo inoo sheegay in ay u socdeen maamulkaasi Jubbaland, iyadoo lagu wareersan yahay Jubbaland ma Kismaayo ayaa laga xukumaa mise magaalada Garbaharey. Daawadayaal, waxaynu qadka soo gelin doonaa oday Jaamac oo ku sugan magaaladaasi. Jaamac, waad ina maqlaysaa ayaan filayaa.
Aad iyo aad weriye, sidee baa tahay? Xaaladda ka warran.
Jaamacow, aad ayaanu u naladannahay aniga iyo daawadayaasha Arwaax Media. Saaka waxaa la celiyey wafdi aad iyo aad u culus oo rag culculus ay ku jiraan, walow ay dowladda federaalka magaca ay qarisay. Qolada garoonka Garbahareyna mar aynu teleefonka kula xiriirnay magaca ayay qariyeen. Ma ka warqabtaa diyaaraddaasi la celiyey iyo sababta loo celiyey?
Adeer, haa, si wanaagsan baan uga warqabaa. Haddii diyaaraddaasi waxay siday ciidamo federaalka ka socda iyo niman rabaa Jubbaland inay khalkhal geliyaan. Dhammaan deegaanku, inta siyaasiyiinta iyo inta waxgaradka ee joogtaaba waxay ka soo horjeedaa in Jubbaland ama magaalada Kismaayo looga duulo gobolka Gedo, gaar ahaan ereboodadeeda iyo fadhiisinadeeda ciidamada.
Waa tahay mudane, ma la dhihi karaa adigoo odayaasha dhaqanka ka tirsan ee dowladda federaalka ee dalka xukumaysa inaad khilaaftaan waxa ay u caddahay in aad taageersan tihiin maamulka Jubbaland ee haatan talada haya ee Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe dhankiisa?
Haddee waa taageersannahay, sababtoo ah waxaa la yidhi cadowgaaga cadowgiisu waa saaxiibka. De ninka odayga ee Xasanna wuxuu rabaa inuu asaga amarkiisa oo keliya la qaato, sababtoo ah haddii asaga lala jiro shaktiga ama sharciga waa shaqaynaya, haddii laga soo horjeestana shaqayn maayo. Axmed Maxamed Islaan waxay is hayaan ninkaa Xasan Sheekh Maxamuuda. Jubbalandna waa degan tahay, magaalada Kismaayona doorashada waa ka socotaa. Ninkii cadow ku ah Axmed Madoobe ama Jubbalandna waa annaga cadowgeenna.
Ma la dhihi karaa oday Jaamacow, beesha Mareexaan ee Gada degan waxa ay si toosa u taageertay Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, dhanka kalena iyaga oo mucaarad toosa ku noqday taliska dowladda federaalka ee fadhigiisu uu yahay magaalada Muqdisho?
Horta gobolka Gedo ma wada dhihi karno waa wada muxaafid, mana wada dhihi karno waa wada mucaarad, laakiin xaqiiqadaa waxay tahay 65% horta maanta waa muxaafid, iyaga oo eegaya danaha federaalka Soomaaliya iyo ilaalinta xuduudaha iyo jiritaanka Jubbaland, taasoo ah meel la wada leeyahay oo ka wada dhexaysa beelo badan oo Soomaaliyeed oo walaalo ah. Laakiin ma odhan karno marnaba Xasanow kaalay oo qayb iga mida cun, ma odhan karno. Xasan Sheekh Maxamuud waa nin dulmi badan, waa nin dowladnimada waxba ka ogeyn, waa nin dastuurkii gacanta ku qaatay. Annagu waanu taageersannahay dowladda Jubbaland, naf iyo maal iyo dhiigbana waa u huraynaa. Intaa uu Xasan ku taagan yahay maamul goboleedka iyagana, annagu madaxweynaha iyaga iyo dadka iyagaa u helinaynaa.
Mudane, adiga ayaa hadalka watay. Dowladdan dowlad ayaa ka horeysay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu madaxweynaha ka ahaa. Xilligaasi waxaa aad iyo aad ay isku qabteen Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo haatan madaxweynenimo dib isugu sharaxayo. Beesha Mareexaan xilligaasi waxa ay ka soo horjeeday ayaa la odhan karaa Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Muddo dheerna waa ay qaadatay ilaa doorashadii kale laga soo gaaro. Haddiiba aad cadow isu tihiin adinka iyo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, ma la odhan karaa in aad horay oga go'daan ayay ahayd, maadaama ilaa intaasi muddo dheer ay u dhexaysay aadna ka go'in ilaa iyo haatan?
Horta markaan ku leeyahay cadowgaaga cadowgiisu waa saaxiibkaa, shalay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo isagaa ilaalinayay Axmed Madoobe. Haddii uu tolkii toos u raaci lahaa, Axmed meesha ma fadhin lahayn, horta mar waa lagu kala tegi lahaa.
Waa tahay.
Odaygu asagaa wuxuu rabay si diblomaasiyada oo dhaqan ku jiro oo tinimo ku jirto inuu wax u qabto. Wuxuu diidanaa godob iyo dagaal inuu ka tago.
Waa tahay.
Haddii uu toos hiil uu usoo fidin lahaa, Axmed meesha ma fadhin lahayn. Jubbalandna dagaal bay geli lahayd. Laakiin waxaa ka daran maantay Xasan. Diblomaasiyad ma wada, wuxuu rabaa lafa geriha laisku jabsho. Xamse wuxuu ku soo jeediyey Jubbaland. Fartaag wuxuu ku soo jeediyey Jubbaland. Khaalid wuxuu ku soo jeediyey Jubbaland. Maxaa laga rabaa marka? Intaa yartoo nabadoon haysana miyaa macnaha loo quuri leeyahay iyo isku socodkaa yarkaa oo iyo ganacsigaa yarkoo socda? Waxaan leenahay ninkaas dowladdaada federaalka ee dhexe meeshaadaa ku waato, ninkaan soo doorano markuu yimaado, haddaa is aqbashaana wakaas, haddaa wada shaqayn kartaana wakaas, haddaydaan wada shaqayn karin, haddee labana wada shaqayn kari waa tihiin, waa kala joogaydiin.
Laakiin dhanka kale, maadaama horay Xasan Sheekh Maxamuud iyo rag badan oo madaxa, xataa aynan ku koobneen madaxda Soomaaliyeed ee ay ku jiraan madax kale oo dalal ajanabi ah ka yimid, laakiin hayb ahaan Soomaali u ah, maadaama ay shalay yimaadeen magaalada Kismaayo oo doorashadan doorashadii ka horreysay oo lagu eedeeyey Maxamed Cabdulaahi Farmaajo in uu diyaaradihii isu socodka maamulkaasi iyo federaalka iyo caalamkaba uu xakameeyey, haatan Xasan Sheekh Maxamuud waddadii ayuu qaaday. Adiguna dhaqan ayaa tahay, ugaasyadii, ugaaskii guud ee beelaha Hawiyena waxa uu taageeray in doorasho qof iyo coda oo beelaha Hawiye ay ka qabsadaan Kismaayo, halka idinkana la idiin diidan yahay in aad Kismaayo ka qabsataan doorasho qof doorashada ee dadban ee maamulkaasi uu kusoo caanamaalay muddo badan. Ma la odhan karaa idinka dhaqankaa naftirkiina isma waafaqsanidin beelaha Ogaadeen iyo beesha Mareexaan ee halkaasi degta?
Haddee nin walba ninkiisuu noqonaya, soo ma ogid markii la isqabto? Haddii ugaaskii Hawiye uu taageeray fikraddii Xasan, anaguna keenaa taageersannahay. De anaguna niman Daaroodaa noqonana, iyaguna niman Hawiye noqonaya, nin walbana waa ninkiis.
Laakiin qadka teleefonka ma kula hadashay odayaasha ee beesha Ogaadeen ama ma is aragteen oo kulan ma yeelateen?
Werigii waxaa jira wax laga wada hadlay iyo waxaan laga wada hadlin. Ninkaas ugaaska ugu sarreeya haddii uu tolkiisa raacay, nina tolki kaari maayo. Anagu waxaanu solaadin u nahay oon cuqaal u nahay horta waa reerkayaga. Wixii reerkayaga uu qaato waa la qaadanaynaa. Sinaba uga soo horjeesan mayno.
Ma xakameyn kartaan marka dadkiina horgallada ahee maamulada horgale ama dhanka kalena haddaan u dhigo maamulka idinka odayaasha isku raacdiin kasoo horjeesto, ma xakamaysan kartaan ayay idinla tahay?
Haa, waa la xakameynaya, welibana gacan biraa lagu qabanaya, sababtoo ah lama ogola nin horgala oon hor orda amaba ka hor yimaada nidaamka iyo wixii laysku ogaaday ee rag ku tashtay. Ninkii ka hor yimaada waa gacan biraa lagu qabanaya.
Adiga ayaa hadalka wata ee haatan haddii uu Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe soo baxo, maxaad maaragtay aad ka filanaysaan? Ma in aad Gadaland noqotaan, walow aan xogaha ku helayay in maamulkaasi uu doonayo inuu ka madax banaanaado Jubbaland iyo federaalkaba oo uu isu caleema saaray inuu dowlad madax banaana yahay, xogaha aan ka helayo maamulkaasi gobolka Jubbaland ee gaar ahaan Beled Xaawo. Adiga maxaa markaartay aad leedahay, maadaama aad dhaqankii aad tahay, maantana aan fursad aan ku wada hadalna Ilaahay uu ina siiyey?
Horta dagaalkan horta Axmedow waa kusoo saaraynaa.
Waa tahay.
2 bil kadibna waana fiirinaysaa. Annaga Gado waxaan ka dhiganaynaa maamul goboleed, caasimadiisana ay Garbahaarey tahay. Cid aan kala tashananay, cid aan ka baryanana ma jirto. Dhul nagu filan waa haysanaa, deegaan nagu filan waa haysanaa, gobolka ugu ballaaran Jubbalandna waa deganna.
Ha, waa idinka go-an tahay inaad gooni u istaagtaan.
Dabcan.
Oo hadda hadal looga noqonayo ma laha. Sidii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo idinka uu xukumo dalka Soomaaliya ayaa waxaad haysateen ciidanka ugu badnaa ee dowladda federaalka ka yimaaday xilligaas hadiidna goyn. Hadda maxaa idin saamixi kara ayaad is leedahay?
Hadda ciidanna lama joogo. Ciidanku moogta way ku cadaadinayaan. Laakiin haddeer raggaagaa kuu talinaya, cuqaashaada, salaadiintaada iyo ugaashyadaada isku imaanaya, ayagaa ku caanashubaya ninka madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka. Khalaas, waa dhaqaaqday Gadaland.
Waa tahay daawadayaal, halkaas ayaanu kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkayagii maanta. Inta aynu barnaamijkan oo kale ah ku kulmayno, waxaan idinkaga tegayaa ammaano Allah. Naar naaru ahaya.